Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaa idinkugu qaada dhigayaa barnaamij aada iyo aada xasaasi u ah, siyaasiyiintii aarsaday baa la yihahdaa barnaamijkan, siyaasiyiintii aarsaday. Waxaan ku qaada dhigaynaa si fiicanna barnaamijkeedu kugu iftiiminayaa siyaasiyiintii marka intaysan kursiga hayn inta la ciilay ama haddii Alla kuu roon yahay cagta la saaray, markay kursiga ku fadhiisteen raggii cagta saaray madaxa ka wada guray baan rabaa inaan qodobadaas ku qaada dhiga galabta. Ilaa heer maamul goboleed ilaa heer federaal waa dul istaagaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa sida caadada noo ah madaxweynaha dalka u sarreeya, Mudane Farmaajo. Mudane Farmaajo intuusan guuleysan ka hor rag badan baa haddii Alla kuu roon yahay caqabad ku ahaa, ama heer maamul goboleed ha ahaato oo aan siyaasadiisa la dhacsanayn ama ka soo horjeeday ama guruubo kaloo ishayeenba ka tirsanaan, sida Aalasheikh iyo Damuljadiid iyo ay u kala safnaayeen. Raggaas markuu kursiga fadhiistay, intuusan kursiga fadhiisan dhinacay gelin jireen, dhinacay gelin jireen, cag bay saari jireen, ilaa markuu ra-iisul wasaaraha ahaa, ilaa ay Kambala koodiisay u tuureen iyo kuwii tuuray waxba. Ilaahay qofka u kala kicinayo kumaa tahay ma dhehee. Farmaajo in badan cayrsadeen oo ra-iisul wasaarihii ka cayrsadeen oo meel kasta mariyeen oo haddii Alla ku roon yahay xataa shir Muqdisho xilli waxaa jiray shir ku qabsan waayey. Odagu kursiga ku fadhiista, raggii heer maamul goboleed hadday noqoto xildhibaan inuu kala soo baxo xataa u diiday, ka kaameen garaysta u diiday, sida Shariif Sakiin, haddii Alla kuu rohoyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo rag leh. Labadan maamul oo kale ee Puntland iyo Jubbaland waa ku jireen wixii dhinaca gelinayay. Sidoo kale Hirshabeelle markaasaa la dhisay oo meel cid wax samayn ka dhama ahayn, ayadoo waxay ahayd xaaladeedu. Markuu meesha fadhiistay go-aan wuxuu ku gaaray ragga maamul goboleedada xukuma, hadday Galmudug noqoto iyo hadday noqoto Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, inay kuraasta baneeyaan. Kuraasta baneeyu yidhi, kuraasta baneeya. Waa isii adkeeye. Hadda iska sheekeyn mayno waxay ku dhacay Sheekh Shariif, Shariif Sakiin iyo bahalki iyo ninka Cabdikariin Xuseen Guule. Banaanku ka mariyey, banaan joog baa ka dhigteen. Banaan joogga soo arku yidhi, waxay tahay banaan joogga soo ark. Shariif Sakiin iyo ninka la yidhaahdo bahalkii ilaa iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ilaa haddeer dayaxay saasay ku hayaan, saasay ku hayaan. Dhuuntaa qalashay, dhuunta waxay dhadhamiyaan bay waayeen, waxay dhadhamiyaan xoogaga lacagtaan ka dhamaata, waxay dhadhamiyaan bay waayeen, saasay ku hayaan. Saa ka rogo laba saar maamul goboleedaa soo degayna. Farmaajo ku fafaagan mayne, ku fogaan mayne. Dani Qurux intuusan Puntland qabsan waa tuu isu sharaxay federaalka. Markaa cidna ma taqaano, wasiir xuno dowladda Xasan Sheekh Maxamed ka soo noqdayo, waa iska biidha biidho, nin caana ma aho. Ninkaan beledaayo dee hadduu Ilaahay kuu kala kicinaya macaatata mise burinta midna ku dhihi maye. Ninkaan kala kacsan ma ahayn oo si fiican magaciisa hataa lama aqoon. Xildhibaan buu ahaa, Damuljadiid buu ku lugdarsaday waagi Xasan la dooranayay. Wasiir bay ka dhigeen, wasiirka qorsheyntay ka dhigeen. Xukuumaddii uu wasiirka u ahaa buu gacanta utaag u codeeyay inay dhacdo. Se wasiirkiina waa waayey, wasiirkiisina waa waayey, isagaa isbareeyey. Wasiirka isbareeyaa la yihahdaa ninka la yihahdo toorada rubada iskaga dhuftay. Ra-iisul wasaarihiisii buu gacanta u taagay inuu dhaco. Ra-iisul xukuumadda waa dhacay, se isaga ma soo celin, daaqadii kala bixi. Xildhibaan soo laabayay, wuxuu kusoo laabtay Puntland markii 2016-kiyo boqorka uu tagay. Boqor igu celi, igu celi bahashan cala shaydaan ku yaal, igu celi xildhibaannimada meesha waxbaa iga iftimaama sharaxayaa. War naga tag biyo Cumar Cabdishido, haddii Alla kuu rooyay rag badan oo kaa waaweyn baa joogo sharaxaye, wiil yaraa tahay horona sameel, wiil sharxaad maada gaarin, naga tag, naga tag. Cabdiweli Cali Gaas, Cabdiweli Cali Gaasow, hee xubinta sanatarnimada iigu tuur, aan sharaxay, waan ku sharaxaya, meel baa socdaa. Bow boqorkaa haddii Alla kuu rooyay ila soo hadlayo Cumar Cabdirashiid, Cumarkaa buuran sii baa ninkaasaa reerka u buurane, ninkaas sii baa la yiri. Waa yahay isagoo niyad jabsan bu iska dhaqaaqa, isagoo hee niyad jabsan iska dhaqaaqa, isa sharaxaya ninkii. Ilaahay ma guulayn, darbigu madaxa kusoo diiray, 17 cod buu helay. Ninkii afraad ee kaalinta afraad galay markii Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid oo ra-isul wasaare dhan ahaa iyo asaga kaalinta afraad waxaa galay Deni.
Isagoo si fiican loo aqoon, wasiir iyo xildhibaan soo noqday, laakiin waa fargaday ninku. Yaa madani, dadku waa lala yaabay. War madanigii boqorkii xataa yaabay. War markii hadda yaa Caisha afar 17 cod helay. Ha, war ninku waaba yaraystay, iska tegayo, soo laabayo, meeshii kusoo baylqaadiyayo, wasiir xataa ka soo waayayo, madaxuu darbi kusoo dhuftay oo soo laabtay. Hadduu soo laabtay, Puntland buu xaydxayd. Puntland baa madaxweyne ka noqonaya dhisma lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud baa been usoo sheegay baa lislahaa. Waa xaydxayte, waa xaydxayte. Ilaahay waa meel amuur ka wadee. Kursigii waa kan rub ku yiri, saa waa kan u fadhiistay. Ilaahay markuu kala kicinayo, kumaa tahay, ma cayinan tahay, maxaa tahay, ma bah Dhulbahantaa tahay, ku dhihi mayo. Ilaahay ku dhihi mayo. Heh, haddii Ilahay wax kula maagay, saasuu afka kaaga gelinaya. Kursigiisu fadhiistay. Boqorku waagii waa tuu yiri, maogta wiil yaraa tahay, hore soco, beerka kaa ogsooni. Yaasuu isha ila boqorku xildhibaan ka soo raadsan maye, saasuu yiri, beerka kaa ogsooni. Raggii tegey ee xildhibaannimada waagiias markii isagu sharaxaya xildhibaanada ahaa ee Puntland ka tegey, mid kasta waa wacayo: "Hebelow, waagi xil kursiga midiid ahaa Puntland anaa fadhiya, kursi hawsoo raadsan bi. Wallaahi oo bilaahi oo tulaa heli maysid, ha imaan, yaa hebel kaa tegi." Mid kasta wuxuu yiri: "Kursiga beesheeda askari, anu kursi hooyadaa leedahay soo doonan maya, daraaga aata waaya isuugaya kee halkaa idin fadhiyaabi." Raggii codka u diido dhan waa yimaadey ayagoo kursi raadinay. Banaan cadde, banaan cad waa ogeyd wuxuu ka dhigay, wuxuu dhigay waa idinkaga sheekayn mayo. Banaan cad buu mariyey, halkaa fariista buu yiri, boon yahay boonta kale jirin, kursiga heli maysaa. Banaan buu dhiga, xayn buu soo kaxaysta. Ilaahay qofku wax la doonayo ma buran tahay caata mid ma yihahdo. Cumar Cabdirashiid shalay sanadka laga siiyey baa isoo qaaday. Oraadaniyow, sanatarnimadeeda iigu celi. Boqorka u doonayo, boqorkii shalay eekaa siiyey u doono. Waa ka xayuubsada dee, xayuub lama oran karo, xayuub xataa maaha, xataa tan waktigu kama dhamaan. Markuu Cumar Cabdirashiid waa sugi, xataa kursiga xil intu xil ka dhamaanay sugi waay. Xataa ninka uu ku bedelayo mar walba meesha halkaas sii geystay. Markuu soo galay wii keen sidii nin xoola ka dhacay fargax dagaalka xabi boqorka u doono ninkaa. Marka ragga aarsaday buu safka hore kaga jiraa, safka hore. Waxaa ka ilaawa Cabdiweli Cali Gaas, adeerkay Cabdiweli baa wacay. Wuxuu horniyahow, sanataradii soo dhow xilligoodii, bal meelahayga aan ku sheeho sanatarnimadee, xil aanu kama rabee, dhaqaalana kama rabee, sanatarnimada aan shaah ku caba sida Faroole. Faroole shaah buu ku cabaa baashayo, TV-ga ugu yeertaaye, sanatar Faroole hadlaye, war bal iigu tuurbiyo, iigu tuurniyo sanatarnimada haga ilaawi. Cabdiweli islaanka kuu diiday, islaanka wi shalay asaga ma Cabdiweli ma oran boqorka baasha xukumaya, boqorka soomar, adiguna islaanka soomar bu islaanka madani waxay laaway halkaas ma dani quraxo maka leeyahay. 10 sana kabacdi waa xasuusan yihin, 10 sana ka soo horbaxna keliya saasuu dhahaya, doofaar doofaar orod islaanka waxa buu yidhi, aniga haga soo raadin shalay u tiri baalkii ninkii waa. Markaasuu Cabdiweli xasuustay waagii inuu ku yiri boqorka, war iga tag biyo, khayr Allah ku siiye, ka tegi halkaa. Dani ragga aarsaday safka hore kaga jiraa. Ninka la yidhaahdo barnaamijka marka gadaal baan ka sheegi doonaa waxyaalahan ka baran doono. Qoorqoor 2016kii isagoo xildhibaan raadinaya wuxuu yimid ninka la yihahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo madaxweyne meesha ka ah, in adeero xubinta Saleebaan weliba Farax iyo Dashamaa la kala yahay, xubinta Faraxa may Dashamaha xaruntooda mise Dashamaha Abukarkay ahaayeen. Faraxa xubintooda igu turbiyo, reer Muusaan ahay. Waayahay, waa la madadaaliyey, la madadaaliyey, la madadaaliyey. Dee Cabdikariin Damuljadiid nin baa amrayay, Xasan Sheekh Maxamed meel u fadhiyay oo baalkii iyo Faarax Cabdiqaadire baa la war naga kaxay qofkaas, mooryaan buu ogyahay, naga gadmanay ninkaasi, gar weynna male baa la yidhi. Haddii Alla kuu roon yahay surweelkuna ma gaabne, naga tur, naga tur, bax dheh. Aa la cayriyey, bax baa la yidhi, baxe baa la yidhi, iska tegi. Wa tilka ayaam Odagiisi u joogay, u joogay, Ilaahay Farmaajo ka nabadii nolol buu saa inta yidhi dhinac ka raaca. Waa meel Ilaahay wax ka wadee, waa meel Ilahay wax ka wadee. Nabadii nolol waa soo jibhadiyey, waa soo nabadiyey, nololeeyey, soo galgashay, waa galgashay sidii Khadiijo Diiriye. Odaygii waa saa inta loo soo halkaa, waa inta lagu soo qaaday halkaa ya rag laaneerayaala halkaa inta soo saaree, waata saa kursigii lagu fariisiyey Galmudug. Oriya anti amiir, wiilka shalay iyo Mooryaan baata oo Damuljadiidu Mooryaan baataa ku dhehe. Waa meel Ilaahay hadda wax ka wadee. Ninkii la oran jiray Cabdikariin Xuseen Guule baa wuxuu u baahday xubin xildhibaannimo. Cabdikariimku waxaa la oran karaa waa ninka keliya oo dekanadiisa og. Nink baahan u tagay, Rooble Baahan intuu tagay buu yiri: "Rooble Baahanow, ninkaa igala hada." Oo maxaa ku samaysay? Waagii baa xildhibaan u diiday, inuu ii diidaan ka baqayaaye, igala hada. Oo miyaa weydiisata? Maya. Bal horta u tago, horta soo weydiisiyo. Waa sii taag, Qorqor qurxow, Qorqor qurxow, xildhibaankaan rabaa, xildhibaanka inta saa soo yiri, may garanaysaa bi siyo haa, oraygaa tag bi, aragaa nactari, iga tagniyo, inaan ku dharbaaxaha iga sugo, oraygaa tag. Cabdikariim waa sii taag asagoo dacwaa: "Rooblow, ninkaa nagala hada, adaa doorashada xukuma, adaa dadka Rooblo istaano ka mid yahay." Rooblo saasanka soo wacay: "Maxaa nin kursi ugu diiday?" Taleefonka mar dambe haddaad arrinta Cabdikariin Xuseen igala hadashid bi, taleefon dambe block baan ku saaraya, block baan ku saaraya bi. Taleefon dambe Cabdikariin haddaa kelmad igala hesha Cabdikariin kusoo qaadid, si raallahow, raallahow, mar dambe hayla bi waxa dan aan leedahay soo waca bi, Roobla Bahrow, dan Cabdikariin Xuseen Guuleed hay soo wacan. Ninkaasina weliba Qorqorogow ragga abaalka bixiyeyna wuu ka mid ahaayo. Waxaan ku xasuustaa Mahad Salaad oo Facebook ka caaya, Facebook ka caaya maalin kasta oo dhaha jeeb Farmaajo ku jira, waa miskiin, nin baa maamusho ku haya. Baa waxaa dhacday dagaalkii Gurceel ka dhacay ee Ahlu Sunnada, wuxuu ahaa ninkii garab istaagay Qoorqoor oo nimanka halala diridha yidhi. Dagaalku markii Qoorqoor waa la diriraya Galmudug, raggii siyaasiyiinta waa kala barmeen. Ragna waxay dhaheen dagaal marna naga daayo nimanka, halala xaajoodo. Ragna waxay dhaheen waa la dagaalayna. Raggii waa la dagaalaynaa yidhi Mahad Salaad baa ka mid ahaa. Raggii yidhi lama dagaalayno, nimanka waa saxan yihiin yidhina Fiqiyaa ka mid ahaa. Cali aduu ku reeyay Cali Yare Cali, raggii wuxuu ahaa yidhi dagaal kala ojiye, Facebook soo qoray ba. Mahad Salaad waa la dagaalayaa buu yidhi, mujrimiin weeye, ayaga Al-Shabaab isma doonayaan buu. Weliba kala qayb qaatay oo dhaawaca wax lagu qaadaya, diyaaradii lagu qaadaya qaybtood kariyey, ayagoo kale fakar duwan oo intaa uu Facebook ka caayi jiray. Qoorqoor xubintiisa xildhibaannimo hadal ma gelin, mucaarad kasta ahaw, waa garab istaag. Fiqi iyo raggii lahaa daaqad buu kala fadhiina daaqad. Ninka la yidhaha Cali Yare Cali dekanadii uu galay oo maalinta lagu diidayay inuu yimaado Gurceel ama Dhuusamare kasoo dega, waxaa ka mid ahaa oo Qoorqoor u diidayay waxay ahayd inuu waagi yiri yaan la dagaalamayno nimanka, xaajada hore la furo. Kelmadaas Qoorqoor ka xumaayo dekana ugu hay. Marka waxaa la oran karaa Qoorqoor xagga abaalka xataa ka gudo laba saar, Qoorqoor naga xir. Ninka la yidhaahdo Koonfur Galbeed aan galno. Koonfur Galbeed waa ninka keliya ee ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, waa ninka keliyo raggii shalay kuraasa siiyey oo haddii aan kuray riixay oo garab istaagay, kursiga markuu ku fadhiistay inta seefta qaatay nasta kaga guray. Sida igu maqaalo ah ama xogta aan ku hayno xaqiiqda ah, shalay markii 2016-kii Shariif Sakiin Galmudug Koonfur Galbeed madaxweynaha ka ahaa, xildhibaan inta ka digay federaalka u dira, federaalka u dira. Balse guddoomiyaha baarlamaanka odagu rabay kuma kaambeyn garayn oo laba baalkiina waa ka hiili. Waa sida xaqa, sida xaqiiqda, oo wuxuu u hiiliyey ninka loo jeeday Jawaari baa guddoomiyaha baarlamaanka loogu hiiliyey. Waa meel ka wado ninka u kala kacdayo kursigii ku fadhiisay, kursigii waa tii looga qaaday Shariif Sakiin baa kursiga looga qaaday. Haddee Jawaari iyo Shariif Sakiin labadiiba markay dheheen Baydhabaan doorasho ku galayna, kursiga soo doonanayna, habartiin laankeedu iyo habartiin laankeed ariirow, habartiin laankeedi xataa inay yimaadaan baa uga dhaarta. Aarsigay ka mid tahay, aarsigay ka mid tahay.
Uga qabay guddoomiyaha baarlamaanka ugu.